Xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo, haween, dhalinyaro iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa mudaharaadkan ay maanta ku qabteen ku sheegay inay ku garab taagan yihiin go-aankii dowladda Puntland iyo ciidanka difaaca Puntland. Waxayna sheegeen inay muqadas tahay difaaca dalka, loona baahan yahay in guud ahaan shacabka Puntland ay u istaagaan soo celinta gobolada maqan. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya ayaa caddeeyay in maamulka Hargeysa ay yihiin dagaaloogayaal dhul aysan lahayn kusoo duulay.
Indhala-aanta dagaalka iyo weerarka indhala-aanta baanu u qabanay mudaharaadkan aanu u qabanay. Waanu xambaaraynaynaa sheegaanta iyo madaxweynaha ninka sheeganaye aanu u naqaano, annagu hadda u naqaano qabqable dagaal inuu yahay. Markii hore wuu ahay askari buu ahaa, askarina wuxuu yaqaana inuu wax dilan, wax kale ma yaqaano. Marka in madaxweyne maanta uu u sharaxo maanta arrintaas xaaraan bay ahayd. Waxa ahayd dadkii siyaasiyiinta ah, maamul baa tihiin oo dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad wax kala garanaya oo ummadda isu soo dhoweeya oo ummadda kasbada inaad madaxweyne ka dhigataan. Waxaan idinkula talinaynana baarlamaanka iyo shacabka dhammaanta intaad sogtataan, Muuse Bixi xilka ka qaada, Muuse Bixi xilka qaada. Waxaanu aada uga xunnahay oo xambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday Sool ee lagu haysto iyo Tukaraq.
Halkan waxaanu maanta isugu soo baxnay mudaharaadka ballaaran ee ka soconaya gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, inaannu taageero naf iyo maalba ahba u muujinno. Anigoo ah Xildhibaan Cabdishukri Sheekh Yuusuf oo ka soo jeeda maamulka Khaatumo, gobolka Cayn. Waxa aanu muujinaynaa maanta oo kalsoonidayada iyo awooddayada aanu naf iyo maalba la garab taagannahay gulufka colaadeed ee ka soconaya gobolka, ka soconaya Sool ka soconaya, kaasoo ay wadaan ciidamada daacadda ah ee ciidamada geesiyaasha oo ay wadaan dowladdii dhexeena Siyaad Barre. Meesha markii ay ka baxday ma jirta qabiil qabiil gumaysan karaya, qabiil qabiil dul fuuli karaya ma jiro. Dadkana dad la dul fuuli karo ma aha, dad waddankooda lagu soo duuli karaya ma aha. Waa dadkii Daraawiish, waa dadkii xurmada weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii gumaysiga ka qaaday Soomaali ka qaaday ee Ingiriiska la dagaalamay. SNM waxay ahayd iyo dadka Muuse Bixi ka soo jeedo maxmiyadii gumaysigii kasoo ku hoos jirtay.
Inaad Cabdiweli iyo Cabdixakiim waxa weeye inaad tambadkiisa daynow ninkaan taakin baaba'ay tagoogada shantada dhaaftay way kala tegaysaa. Ka kaa tagay ka kula tagan baa lagu tilmaamaya tuka iyo sidii laba dhalaal la isu gintumay. Waxa weeye inaad cabirto oo wacan dalkaaga iyo dadkaaga reerkaad u tooqayso ee lagaga taaglaayo leeda yoocada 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 lagu taaglaayo, lagu abhinayo, lagu baryayo, caalamku intaa ku eegayay. Bal hadda intuu madaxweyne leeyahay iyo inta meeleedu dego ilaa inif dhihi ilaa Naasareed.
Waxaan leeyahay ummadda islaamkii meelay joogtaba Ramadaan kariim. Annagu maanta meesha waxaa isugu kaayo keenay banaanbax, banaanbaxaas oo lanagu kaliifay ururka yara galbeedka naga xigee SNMta la yidhaahdo. Gardarrada qaawan ay ku tageen Tukaraq ayaa naga hadal siinaysa. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaah baa mahad u sugnaatay.